Sidaan ogsoonahay, waddooyinku waa halbowlaha bulshada una baahan in wax laga qabto. Markaynu laba u kala qaadno, ka dowladaha hoose iyo dowladda sare ee ka baxsan gobollada ee waddooyinka safarada dheer loo baxaa, kolley waddooyinku dowladihii horena waxbay ka qabteen tan ka horreeyey, tanna waxbay ka qabataa, laakiin wax ma wada dhammaadaan, marna ma wada dhammaadaan. Ee wixii qabyaha waxaan u lahaa dhamaystiro. Markaan usoo noqonno caasimadda Hargeysa, sidaan ogsoona caasimadda Hargeysa magaalada gudaheeda intii maayarka cusub la doortay wax weyn baa laga qabtay. Waddooyinku iyadoo roobku da'ay hadda qabyihi saacadda oo aan la joojinahay. Halka waxaa kaga cad in magaalada gudaheeda wax laga qabanayo. Arrintaasna waxaa la balwankeeda maayarka magaalada ah. Waxaan oran lahaa kolley ha lagu dhiirigeliyo arrintaas magaalada Hargeysa dhexdeeda iyo waddooyinka laga samaynayo, oo kolley ninkii maray uu arkayo dhul badan oo samaysan iyo dhul badan gacanta lagu hayo. Dadka bulshada waxaan u soo jeedin lahaa, waddooyinka marka la sameeyo haddaan laga dayn dhagaxa iyo wasakhda, waddooyinku waa gogo'aya. Waxay noqonaysaa qof oranaya meelaan foosa madhan dhaan la-ado. Haddii waxa la hayo la saaro meeshii oo waddadii la sameeyo oo dadka bulshada ku nool caasimadda ayna ka dayn qashinka iyo dhagaxa, ayna ka dayn waddadii iyo cidhiidhiga, dee waxa weeye waddadii way go'aysaa. 90%-na markay cidhiidhi noqoto, biyuhu roobku markay daan, bay waddadii go'aysaa. Waxaa u dadka bulshada ee caasimadda ku nool, war dee waddana waa doonaynaa, waxyeelana waynu ku wadnaay, wax isqabanaya maaha. Waxaase waddaha laba haad noqon kar lahay oo hal haad noqonaysa. Halkaa waxaa ka caddaanaysa biyihiina cidhiidhi gelayaan. Wax meesha degayna dee maaha wax ku soo duula, waa dadkii bini'aadamka ee meesha deganaa, magaalada caasimadda deganaa weeye. Hal gaari hadduu ku banjaro oo uu istaago, magaalada dhammaanteed way wada istaagaysaa. Halkaa waxaa kaga cad haddaa dadka dowladda hoose iyo maayarka aan wax lala qaban oo wax la qabanaya markaa gacanta laga qaado, sideeda aan loo dayno, qashinka iyo wasaqda aan laga dayn oo biyaha cidhiidhiga aan laga dayn meeshay mari lahaayeen. Laamiga keliya haddii biyuhu raacaan la sameeyey, biyuhu way socon lahaayeen. Markii labadii dhinac laga degay, biyihii cidhiidhi bay noqonayaan. Shayga yeelana waa kutul iyo nusbaar iyo dhagax, xitaa gaadiidka wax yeela. Waxaan keenayaa waa bini'aadam. Roobkii markuu saa uu doo haddeer ayaa la soo raacinaya waxaa meesha qashina taas hoosta waddada xidhaysaa. Marka waddada xidho, laamigu waa go'aya. War dee haddaynu doonayno in waddada inoo sameeyo oo saacado baa leenahay hebel waxaa qabto, marka wax la qabto dee ha laga daayo dhibaatada Allah shacabkana. Wasiirka gaadiidka waa wasiir cusub. Kolley sidii uu ballanqaadkiisu ahaa ama khudbadiisu ahayd markii xilka loo magacaabayna, wuxuu sheegay inuu wax ka qabanayo waddooyinka oo uu ka bilaabayo halkii ugu yimi. Waxaan rajeynayaa kolley nin aqoon leh inuu yahay oo aqoon u leh dhulka iyo badda walba iyo gaadiidka dhulka iyo badda waxbaa ka qabanaya. Marka waxaan oran lahaa kolley isaga hadeerto inaanu dhiirigelino mooyaane, maanta meel aynu idhaahno ama wax ku qabtay ama wax ma qaban ma joogo. Isagana waxaan ku taageerin lahaa oo ku dhiirigelin lahaa wixii aad ballan qaaday, kolley wax ma wada dhammaadaan, wixii aad ka qaban kartid ka qabo. Taasaan annaga kugu taageerina insha Allahu tacala. Haddii Alla idmo waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.